Qayle looma baahana. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahaan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlaya ma hadli karto. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda, la yeero yaan bilaabi doonaa. Magacyadoodii in la meeriyo. Xildhibaan, hadalka anigaa wata. Markii guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah. Qayle looma baahana. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahaan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlaayo ma hadli karto. Marka walaalayaal, marka guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto, aamuso. Maxay igu daba qayline? Marka walaalayaal, maanta aadaan ugu xumahay xildhibaanada walaalaha oo maqan. Waxaan leeyahay ha la yimaado, ha la yimaado. Sabtaga laga bilaabo waxaan samayn doonaa dadka maqan, sabab la'aanta ku maqan, magacyadooda waa yeerin doonaa, waxaana dabaqi doonaa heer hoosadkii sharciga noo qornaan dabaqi doonaa. Walaalayaal, intii timid waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dadkii yimaaday waa mahadsantihiin. Anugu daraadan intaan imid baa koorum buuxsan waay, waa iska maqnaanaya, idinkana ha dhihin. Sabtiga inoo ballan ah. Fadhigaan maanta koorum la'aan buu xirmay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.